Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniin ah, bisha Julayna ay sii gelayso 25 sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxa tiro badan oo ka tirsan argagixisada oo mar kale ka tallaabay xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, halka ay ku sugan yihiin iyo weliba gobolka ay haatan ka dagaalamayaan ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada Liyu Booliiska oo mar kale tallaabo iyo dagaal culusba ku baaqay. Guud ahaan dalka Itoobiya oo wajahaya weeraro xoog badan oo ka dhan ah kooxahaasi argagixisada ah iyo kooxahaasi oo ay u muuqateen xilligan ay weerar culus ku qaadeen dalkaasi Itoobiya, xaalkiisa guud ahaan ayaan soo qaadan doonaa iyo meelaha la kala marayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolada Afdheer iyo Shabeelle oo xilligan wajahaya khatartii ugu ballaadhnayd ee kooxahaasi argagixisada ah ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaadhay dalka Masar xilli muran xoogani uu ka taagan yahay booqashadiisa. Dowladda Itoobiyana waa ay ka falcelisay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxaha argagixisada ahi ay xilligan weeraro kala duwan oo aada u xoog badan ay ku hayaan deegaanka Soomaalida, iyadoo looga in gobolka Afdheer ay dagaalyahano ku dhow kumanaan ay gudaha usoo galeen, islamarkaana halkaasi ay dagaal xoog badan kula galeen ciidamada Liyu Booliiska, walow markii dambe ay ciidamada Liyu Booliisku ka itaalroonaadeen oo guud ahaanba lasoo afjaray kooxahaasi xoogga ku galay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Waxaa haatan na soo gaadhaya warar kale oo sheegaya in kooxa tiro badan oo argagixiso ah ay kasoo tallaabeen xuduudka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ay leeyihiin, halkaasina ay soo galeen gobolka Shabeelle ee magaala madaxdiisu ay tahay magaalada Goday. Dagaalyahanadaasi oo lagu qiyaasay inay yihiin dhowr boqol oo ka tirsan kooxahaasi argagixisada ayaa haatan ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa wararku ay sheegayaan ama dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay ay noo sheegeen in ay dagaalyahanadaasi ku sugan yihiin meel u dhexaysa Qalaafe iyo weliba magaalada Goday. Arrintaasi ayaa haatan khatar badan ay ku dareemayaan dadka deegaanka oo noo sheegay in xilligan ay guud ahaanba cabsi xoog badan dareemayaan marka la eego kooxahaasi argagixisada ah ee gabaadka kasoo dhigtay deegaanadooda iyo dhulkaasi reer guuraaga uu u badan yahay iyo weliba dadka reer miyiga ah. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa sheegay inay kooxahaasi baacsan doonaan oo meel walba oo ay galaan ay ka dabageli doonaan. Waxaana markii xalay lasoo gabagabeeyey kooxaha argagixisada ee ku dhuumanayay gobolka Afdheer ay ciidamada Liyu Booliisku u jihaysteen dhanka xuduudka Yeed iyo Aato, iyagoo sheegay ama wararkaan helnay ay sheegayaan inay ka tallaabi doonaan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasina ay gudaha dalka Soomaaliya rajeynayaan inay kula dagaalamaan kooxahaasi argagixisada ah ee doonaya inay weeraro kale oo dheeraad ah ay u soo maleegaan gudaha deegaanka Soomaalida. War ka soo baxay guddoomiyaasha degmooyinka Yeed iyo Aato ee dhanka Soomaaliya ayaa sheegay in kooxahaas argagixisadu ay dul hoganayaan magaalooyinkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay weeraro kale oo dheeraad ah ay kusoo qaadaan xuduudkaasi u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana ciidamada Liyu Booliiska oo aada u tiro badan, islamarkaana intii uu dagaalka ka socday gobolka Afdheer la isaga keenay meel walba oo deegaanka Soomaalida ay xarun ku lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska, haatanna ay u muuqdaanba in iyaga iyo geeduhu ay isleegyihiin, ayaa u dhaqaaqay dhanka xuduudka waddanka Soomaaliya ay la wadaagaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen ama xogaha aan helnay ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliisku ay qorsheynayaan inay ka tallaabaan xuduudka labadaasi wadan. Waxaa dhinaca kale ku sugaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jooga taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowa oo maanta kulan la yeeshay taliyaha ciidanka ama taliya ku-xigeenka ciidanka Liyu Booliiska ee aaggaasi hogaaminayay, waxaana ay ku heshiiyeen ama ay guud ahaanba isla afgarteen in la qaado weeraro wada jir ah oo lagu soo afjarayo kooxahaasi argagixisada ee khatarta faraha badan ku haya waddanka Soomaaliya iyo haatanna dowladda Itoobiya doonaya inay usoo tallaabaan. Magaalooyinka Yeed iyo Aato iyo Ceel Berdaba waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo ka socda dhanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba ciidamadii federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaana ay u muuqataa in ciidamo aada u tiro badan aaggaasi lagu soo daadiyey si aanay mar kale u dhicin inay kooxahaasi ay halkaasi soo haweystaan. Balse wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeelle ee deriska, gobolka Hiiraanna waxa uu ka tirsan yahay Soomaaliya, gobolka Shabeellena waxa uu ka tirsan yahay dhanka Itoobiya, waxaana magaala madax u ah magaalada Goday.
Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalyahano tiro badan ay kasoo tallaabeen xuduudka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in ay dagaalyahanadaasi soo dhex mareen meel aan ka dheereen magaalada Beledweyne. Halka wararka qaarna ay sheegayaan inay soo dhex mareen kooxahaasi magaalada Beledweyne oo qaab taatikaysan ama guud ahaanba xirfadaysan ay kusoo dhex mareen magaaladaasi Beledweyne, islamarkaana ay usoo tallaabeen dhanka xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya guud ahaanba aaggaasi ayaa sheegaya in xilligan ay kooxahaasi gudaha ku jiraan, walow ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliisku ay halkaasi gaadheen, islamarkaana ay doonayaan in ay sidii loo soo afjaray gobolka Afdheer oo kale ay kooxahaasina usoo gabagabayn doonaan, walow wararku ay sheegayaan in ay ka tira yar yihiin ciidamadii soo galay gobolka Afdheer, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay haatanba ay halkaasi gaadheen oo kooxahaasi lagu hareereysan yahay, la doonayana inaanay gudaha usoo gelin magaalooyinka waaweyn ee Goday iyo weliba magaalooyinka Dhanaan iyo kuwa la midka ah ee ku yaala aaggaasi. Waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay isticmaalayaan istaraatiijiyad aada u khatar badan oo la sheegay in ay fursad u siisay in kooxahaasi argagixisada khatartooda la yareeyo. Istaraatiijiyadaasi oo ah in guud ahaanba kooxahaasi halka ay joogaan lagu hareereeyo si looga hortago inay ku faafaan ama ay ku fidaan deegaanada kale ee ka agdhow. Waxaana laga xidhaa guud ahaanba wadooyinkii ay mari lahaayeen iyo weliba meel walba oo ay isleeyihiin waddo ayaa idinka banaanaan karaysa. Marka dambe iyaga issoo dhiiba ama halkooda ayaa lagu dilaa oo guud ahaanba lagu soo afjaraa. Waana istaraatiijiyadii lagu soo gabagabeeyey kooxihii gudaha usoo galay gobolkaasi Afdheer. Guud ahaan marka la isku soo daro xaaladda gobolka ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, waxa uu khatar ugu jiraa kooxahaasi argagixisada oo haatan sida roobka ugu soo daadanaya oo doonaya in ay fursadaha ka jira dalka Itoobiya ee dhanka dagaalada iyo weliba jabhadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya ay ka faa'iideystaan oo ay ku yeeshaan kooxo ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaa dhinaca kale wararku ay sheegayaan in xitaa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay khatar aad u fara badan wajahaysa, halka ay sheegeen ciidamada ammaanka ee caasimaddu in ay qabqabteen qaar fara badan oo ka mid ah kooxahaasi argagixisada oo doonayay inay weeraro argagixiso ka geystaan gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen dalkaasi Masar mas-uuliyiintiisa, walow madaxweyne Cabdifataax Xasiisi la filayo in uu kula qaato qasriga madaxtooyada kulan uu qiimihiisu sarreeyo, islamarkaana arrimo xasaasi ah lagu falanqeyn doono. Madaxweyne Cabdifataax Xasiisi ayaa diyaarad gaar ah usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga wada hadlaan arrimo aada u xasaasi ah oo labadaasi wadan ay xilligan guud ahaanba xiriirkaasi uu ku dhex mari doono. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne, sida xogahana soo gaadhay ay sheegayaan, waxaa ka mid ah in wadanka Masar uu saldhig military ka codsan doono dowladda Soomaaliya inay halkaasi ku siiso oo ciidamada Masar ay halkaasi imaadaan oo wadanka Soomaaliya ay ku yeeshaan saldhig military. Arrintaasi oo la sheegay in khatar fara badan ay ku keeni karayso gobolka iyo weliba xiriirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba wadamada gobolka oo dhan, halka Soomaaliyana ay guud ahaanba khatar kale ku wajihi karaysa oo dagaalka ka socda muddada dheer uu kusii dabadheeraan karayo, sida wararka qaar ama guud ahaanba xogaha ama dadka aadka uga faallooda arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan. Waxaana ay khatar gelinayaan xiriirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya marka la eego haatan booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba u janjeeritaankiisa dhinaca wadanka Masar oo sii xoogeysanaya, iyadoo dowladda Itoobiyana ay cadho ku maqan tahay weli. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay cidlo ka xanaaqayso marka la eego wadanka Soomaaliya oo ah wadan xor ah oo cidda uu doono xiriir la samaysan karaya. Balse dhinaca kale dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in wadanaha wadamada Geeska Afrika ay cid walba iska xigaan, loona baahan yahay in ay isku xeer dhigtaan oo tixgelin iyo qadarin la isku muujiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.